Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo gubay guryihii ku yiilay tuulo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolka Hiiraan oo xoogeystay. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceeljiqow oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay gubeen dhammaan guryihii ku yaalay deegaanka Ceeljiqow. Dadkii deganaa Ceeljiqow ayay ku amreen Al-Shabaab inay si degdeg ah uga baxaan. Intaasi kadib waxa ay gubeen dhammaan guryihii halkaasi ku yaalay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburiyey halkii ceel biyood ee ku yaalay deegaanka Ceeljiqow oo dadka iyo xoolahaba ka biyo cabi jireen, sida ay warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgalla ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka, iyagoona Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhacay 2 cisho ka hor, waxaana ciidamada dowladda ay soo bandhigeen meydad aad u fara badan oo Al-Shabaab ah. Dhanka kale, Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka dalka oo qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in deegaanka Aboorey loo baahan yahay inay noqoto degmo laga heli karo wax kasta oo adeeg ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha nolosha bulshada aasaasiga u ah. Waxaana shacabka deegaanka Aboorey uu sheegay inay ka mid noqdaan kana sii qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa Muqdisho ugu soo xiray ciidamo hor leh oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. 41 sargaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ee ka hoos shaqeyn doona howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, ayaa tababar toddobaad qaatay ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaas oo ujeedkiisu ahaa fududeynta ka mid noqoshada howlgalka. Saraakiishan oo leh xirfado kala duwan oo dhanka waxbarashada iyo ciidamada ah ayaa lagu xareyn doonaa xarunta guud ee ciidamada ATMIS, iyaga oo ku guda jira doorar kala duwan oo ay ka mid yihiin taageeridda hanaanka nabadda ee ay Soomaalidu hormuudka ka tahay oo ay ku jirto tayeynta ciidamada Soomaaliya. Wejigan xasaasiga ah ee howlgalka ATMIS waa heerar sare oo u diyaarsan howlo muhiim u ah karti, hufnaan iyo howlkarnimo oo ka kooban saraakiisha shaqaalaha si ay u maareeyaan howl maalmeedka, kuwaasi oo si wadajir ah loogu tiriyo ka miro dhalinta ujeedooyinka istiraatiijiga ah ee howlgalka, ayuu yiri ku-xigeenka taliyaha ciidamada ATMIS ee howlgalka Soomaaliya iyo qorsheynta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadnaa gooni isutaagga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in marnaba aysan aqbali doonin gooni isutaagga Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay mid sii kordhinaya cadaawad hor leh oo dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa carabka ku dhuftay in madaxweyne Xasan iyo nin jooga magaalada Muqdisho aan waxba laga weydiin doonin gooni isutaagga Somaliland, islamarkaana ay iyagu yihiin qaran madax bannaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Mareykanka uu sheegay in marnaba aysan dowladda federaalka Soomaaliya aqbalaynin nooc kasta oo gooni isutaagga Somaliland ah.
Waanu ka dagaalamaynaa, aqbali mayno kala go. Xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniguna ina qaybin maayaan, wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad: waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dowladdu siinayaan in aniga la isoo mariyo, waanu saxiixayaa, waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Somaliland gobonnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda labaduba wuxuu ahaa go'aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Somaliland shacabkoodu, hadba madaxdii joogtaan ay wakiil ka ahayd. Markii ay burburtay waxaynu ku heshiinay uu qarannimada gaar isula taago iyadoo la isu dhan yahay. Taana Xasan Sheekh iyo Xamar nin jooga iyo mid London jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo. 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidhi cadaawadda wuu kordhinayaa, caqli xumana way tahay. 30 sanaynu kala maqnayne, Waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdo anu ku leenahay laba dowladoodoo jaaroo walaala Soomaaliya ma ahaana. Hadday ku deeqayso weeye adiga. Ta odhanaysa qodobka uu yidhi xadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maayaan oo ina kala goyn maayo, wax walba naga dhexeeya waxaan ka leenahay ama aynu ka leenahay. Horta xadkii isticmaalku waa kay ku dhisan tahay Afrika 54-keeda dowladood. Somaliland waa 55 nin diida iyo naftiisiyaba, waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaasha Xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka Midowda Africa. Midowda Africa xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay axdigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalkii. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aada u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka Midowda Africa ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xadadkii isticmaalka ka tegey, isla markaana aada leedahay Soomaaliya Somaliland ku kala raaci maayaan xadkii Talyaaniga Ingiriiska. Oo maxaa ka reebaya? Haddaad diidan tahay axdiga Midowda Africa, dee iskaga bax Afrika, Midowda Africa, oo adigu mid gaara samaysa wax tiri anugu ma doonayo xuduudihiisa Afrikaanka. Laakiin Somaliland ma oran kartid, kuma oran kartid, kuma qaybsan karo, waa sharci.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa Boqor Charles ayaa maanta boqolaal madaxda caalamka iyo marti sharafeed boqortooyooyinka dunida ka socda kula kulmi doona qasriga UK, iyadoo maalinta beri ah loo diyaar garoobayo aaska boqorada Elizabeth ee geeriyootay. Madaxda la filayo inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweyne Biden. Biden oo xalay gaaray London waxaa markaasi waxa uu ka mid yahay ilaa iyo 500 oo madaxda dalalka adduunka iyo marti sharafeedka kale oo markaasi la filayo inay munaasabada ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa London ku sugan madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Hindiya, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Australia iyo sidoo kale New Zealand ayaa iyaguna ka mid noqonaya madaxda ku sugan London. Xaaska Boqor Charles ayaa markaasi khudbada lasii duubay uga qayb qaadanaya macsalaameynta boqorada geeriyootay. Warkii koobnaana waa iga intaa, tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.